ወያኔ በህይወት እስካለ ድረስ ኢትዮጵያን ማቆርቆዝ፣ ማዳከም፣ መከፋፈል፣ መግዛት የሚባሉ አደገኛ ፍላጎቶች ጠፍቶበት አያውቅም። መግዛት ማለት እዚህ ጋር መቀመጥ ብቻ አይደለም። Resource የሚዘርፍበት መንገድ ካለ ብቻውን survive ማድረግ እንደማይችል ስለሚያውቅ፣ ይሄን ደግሞ የሚያግዘው ኃይል ከመጣ የማንም ጠላት ቢሆን ችግር የለበትም። TPLF ከማንም ጋር ሊሰራ ዝግጁ ነው። እዚህ ይከፋፍላል፣ ከሌላው ኃይል ጋር ይሰራል። እዚህ conscious መሆን ያለብን ብዙ ሰዎች ጉዳዩን የአንድ አካባቢ አንድ ፓርቲ ምናምን የሚያደርጉ ሰዎች አሉ። አይደለም። TPLF ሀገር ለማዳከም ለማቆርቆዝ ነው የመጣው።
Soo dhawaada khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, Oromadii oo duulaankeedii caddaysatay, Oromadii oo sheegtay in ay weerarayso magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Saraakiil ciidan Liyu booliska Oromada ayaa ku dhawaaqay inay shacabkooda ay difaaci doonaan, Jigjigana laysku waraysan doono. War Oromo xuduudihii baan u taag la'ayn, caasimaddii deegaanka ayay maanta sheeganaysaa, caasimaddii deegaanka ayay maanta weerar ku hanjabaysaa. Waa maalinkii la rabay maanta Naasireed iyo Adhaama in Soomaali laga qaqabto. Haddayba caasimadeennii timid oo caasimadeennii Oroma laga kari la'yahay, walla deegaan jabay iga dheh, dal jabay iga dheh, dad ba'ay iga dheh. Ururada mucaaradka fariin bay dirayaan ay leeyihiin deegaanku waa inuu si dhaba mowqifkiisa u caddeeyo Oromada laga difaacayo deegaanka. Sidoo kale qodobka kale ee warkeena ka midka waxaa ka mid ah shirkii BB ee maalinimadii shalay soo gabagaboobay. Xog baan ka helnay halis ku ah shacabka deegaanka Soomaalida. Xogtaasi waxaa waaye, xisbigu waxaa la yidhi waa xisbi, xisbigu waa hal xisbi, xisbigu ma aha xisbi deegaan kala leh. Soomayna ogeyn BB da dowlad deegaanka Soomaalida waxa la dhaho inuu jiray BB da Oromiya, BB da Axmaarada, wixii baa la tirtiraya haddana mar kale. Horey iyadoo xisbigii dowlad deegaanka loo tirtiray oo BB lagu daray, maantana waxaa la yidhi BB du waxay noqon doontaa mid Mustafa uu awood u yeelan doono in loo magacaabo madaxweynaha Oromiya inuu noqdo mid madaxweynaha Oromiya Shimelis Abdisa loo magacaabi karo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. BB waxaase ka doodaysaa la yidhi, oo la yidhi shacabka seen wax isdhexgal dhaha la samayn baa integration yaa la samayn. See loo samayn? Xisbigu isaga awood u leh cid walba meesha doono magacaabi karo. Waa dib u curasho. Cabdiile dib u curasho ma u taqaaneen? Wuu intuu baabiyey guddoomiyaashii qabiilada loo magacaabi jiray, beel hebelba guddoomiyada degmadeeda loo soo magacaabi jiray, uu yidhi wax dib u curasho aan samaynaynaayo kii Faafaan u dhashay waxaana geenaynaa Mooyaal, kii Mooyaal u dhashay Jigjigaan u magacaabaynaa. Soomuna sidaa muddo 10 sana ku shaqaynin. BB maanta waxay iska soo jartay integration baa la samayn, isdhexgal bulsho, sidaan dadka Itoobiyaanka loo kala garanin. Waa ogow khayraadkaada loo soo cid kaloo loo danleey male, waa in dhulkaaga iyo dadkaaga madax Oromaa loo soo magacaabo oo iyagu ay go'aanka gooyaan. Si weyn baan u faaqidaynaa akhyaaray, waa la isku soo duulay. Dagaalka waqooyiga Tigray iyo Itoobiya u dhexeeya iyo Eritreyana iyadana waxbaan kaga daraynaa. Marka hore barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu lacag kuguma fadhido, laakiin cadowga ayay guryahooda ugu geynaysaa muuqaalka. Waad mahadsantihiin. Aynu u gudagallo duulaanka Oramadu ha ii dambeeyo, gardarrada caday Jigjiga lagu sheegtay ha ii dambayso. Waxaan galayaa qodobka aadkay dhibay ee BB laga helay xogta BB. 10 beri ka badan ayaa Addis Ababa iyo Adhaama lagu jiray. Waxyaabihii laga dooday ee dad muwaadiniin oo Soomaaliyeed halkaasi fadhiyay oo xisbiga qayb ka ahaa ay xog hoose gudbiyeen oo ayagu aan waxba wakhtigaas aan aragtina ra'yina aan lahayn, waxnana aan laga weydiinaynin, ayaan rabnaa dadka inaan ka dabageyno oo isla Oromada duulaankeeda qayb ka ah. Waxaa la yidhi Waxaa la samayn integration la dhaho, wax dibu curasho la dhaho. Cabdi baa dibu curasho u bixiyey, laakiin tan ayagu waxay ugu magac dareen integration, isdhexgal bulsho. Etoobiya bay dhaheen Tigray baa kala qaybiyey. Waxyaabaha aan xallin la'anahay buu yidhi Abiy Axmed maanta ee 8 sano aan ka gudbi la'anahay ee horumarkeenna hortaagan waa bulshada Etoobiya la kala qaybiyey buu yidhi, iyo qoomiyadaha qolo walba dowlad iyo calan la siiyey, ee qolo walba dowlad gaara laga dhigay, ee xariiqimaha iyo xuduudaha loo kala sameeyey, ee maanta dhibaatada inagu haya buu yidhi, een dagaal iyo aan uga bixila'nahay buu yidhi kala qoqob. Maxaa dawo waaba Abi soo dhigay? Dee Oromo waad garan waxay rabto, dhul dad leehay rabtaa, inay boqortooyo dhisatay rabta, ayadoo iswada magacowdo oo la dhaho reer boqor baa dalka Etoobiya o dhan maamula. Weligeed inuu waxa soo socda nin walbana waa ogaa. Waxaa miiska la soo saaray qodobo dhowr ah oo xal u helid ah. Ugu muhiimsan maxaa ka mid ah? In BB horta horaaba loo baabiyey, ogaadeen xisbigii dowlad deegaanka waa kii la baabiyey, BB guud baa laga dhigay. BB da Soomaalidaad ogeydeen, BB da Oromiya, BB da Amxaara, BB da Cafartaad ogeydeen. Abi wuxuu soo jeediyey maadaamaan hal xisbi nahay oo dalku hal xisbi u maamulo, maxaa diidaya xisbigu in aan dadka Etoobiya barro inay dadku wada walaala yihiin oo nin walba hoggaan u dalkaas, qof kastoo qoomi Etoobiya inuu deegaan kale aan laga lahayn, oo ka dhigan inuu xisbigu asagu awood u leeyahay? Waa wax lala yaab. Madaxdii o dhan madaxay qabsatay. Waa dee Abiya meesha joogee seeftaa ku qaadiye, nin walba aabba waa aragti wanaagsan buu yidhi, laakiin waxay u baahan tahay daadejin iyo ka dhaadhicin bulsho iyo inay qabalayaasha laga soo bilaabo, degmooyinka, gobollada laga soo bilaabo. Laakiin haddii adoo heer madaxweyne dadka madaxweynahooda ay sugayeen maanta madaxweyne Oromo soo magacoodo, dee xabad baa lagaa horkeeni. Ee dadka waa inaad si hoose hoose iyo sabanaaro iyo xisbigu inuu xisbiga awoodda u leeyahay ee dalka maamulaya buudhuubadhaa baa lala yimid meeshi. Abi wuxuu soo istaagay Mustafa Cagjar. Haddii maanta la dhamo madaxweynaha Oromiya oo xisbiga BB uu soo magacaabay, waa qof Etoobiyana, wuxuu la mid yahay safiirka loo magacaabayo dal kaleeto oo Etoobiya matalaya. Wuxuu la mid yahay Jamaal Bakar oo loo magacaabay safiirka Imaaraadka Etoobiya ku matala. Wuxuu noqonayaa madaxweynaha xisbiga ku matala gobolka Oromiya yuu noqonayaa. Madaxweynaha xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida ku matala wuxuu noqonayaa Areega Kabadha, kaba soo qaadba Axmaarki, ama ka soo qaadba Awal Arba, madaxweynaha Canfarta oo lagu soo magacaabay, madaxweynaha Oromiya Shimelis Abdisa oo lagu soo magacaabay. Anigu waxaan u arkaa waxaasoo dhan inuu yahay dadka Soomaaliyeed si loo qabsan lahaa, dadka Soomaaliyeed sidii loo qabsan lahaa inay tahay baan u arkaa anigu. Oromo wax kale mayna soo wadin. Markii xisbigii dimuqraadiga deegaanka la kala diray ee la yidhi xisbigiinu BB buu ku biiray, hal xisbi oo BB la dhaho oon la kala lahayn, oo loo bixiyey laanta BB da ee xaggaa ku sugan, laanta BB da dowlad deegaanka, laanta BB da Oromiya waa laan, ma aha xisbi ka madax banaan, waa xisbiga BB, laakiin waa matalayaasha xisbiga. Maantana waxay tahay madaxweynaha BB cidday doonta u ka dhigi kartaa. War Soomaaliya ka codabka qaata oo dirira oo dulinimada ka kaca. Tigray way diideen, Amxaaro wiilal baa u kacay. Maxaa adag ka dhigay for example la arkaba in adig lagugu tijaabiyo? Waxaas wax la aqbali karaa ma aha. Qodobkeenna xiga, Oramadii weli duulaankii iyo dagaalkii way wadaa. Saraakiil Liyu Boolis oo Oromiya ayaa ka xanaaqay ciidanka deegaanka Soomaalida ee Harargida iyo dhulkaa soo gaadhay, ee kasoo xuduudkii deegaanka soo gaadhay, ee dhahaya OLA baan ugaarsanaynaa, ee dhankan Hararida gaadhay, dhankana Qoloji ilaa Baabili dhankaas isku balaaray, gobolka Sitin ilaa Dirir Abiyo dhankaasi maraya, yay ka xanaaqeen. Waxayba dhaheen Jigjigaa lasku waraysan haddayn ciidanka Soomaalidu ayna dhibaataynta ayna ka daynin shacabka Oromiya. Goorma Liyu Boolis shacab Oroma dhibaateeyeen? War ma jamhaddan qowlaysatadaha ee qaadcu dariiqa ayaa shacab Oromiya noqotay? Waxayba taageen shacab Oromaa la dhibaataynayaa, haddii la joojin waayo Jigjigaa laysku waraysan bay leeyihin. Soo socda Oromay waas naqaanaa annaga Soomaali baa nala dhahaa, wada fighters baana, xabadda kama gabanno. Tigrayga aad ka goojinaysaan ee aad intaasoo sano u hub uruursanaysaan, annagaa sanka xabad ka gelinay, annagaa sankooda caana ka keennay, annagaa ku qasabnay 5 sano oo xabad joojina, haddana ballanta uga baxnay. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabxaa barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa.
Intaan barnaamijka barnaamij lamida kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.